Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Kulligiin waa idin salaamay, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaasi hooyo tahay iyo haddaa rabtid labadaba inaad noqotid, insha Allah channelkan channelkaaga waa isoo dhawow, insha Allah biidnillahi alkariim. And shalay waataa idinka ballan qaaday inaan idin tuso hadiyadda aan ugu talagalay gabdhaha walaalahay inaan usoo diro hal gabar oo very very lucky ah oo aad iyo aad mataqaanaa fartuunadeeda u fiican baa insha Allah waxaa heli doontaa. Raalliga noqda, ani xijaabkayga waan dararnaa, mogtiin idinka mar walbaan kaamarada soo fariisto dagaalaa naga dhexeeya. So horta ko, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rabaa, shalay waatan video idin soo dhigay, idin tusaayay shopping aan sameynayay, aan raba inaan hadid gaar ah aan gabdhaha walaalahay insha Allah ugu talagalay. Okay, marka insha Allah biidnillahi alkariim hadiyadan kolba waxaa helaysa gabar aad fartuunadeeda u fiican, lucky person ah, insha Allah biidnillahi alkariim helayso. Marka okay, waa kana. Okay, intaana furan ka hor waxaan rabaa inaan u sheego tartan yaraan galayna, insha Allah biidnillahi alkariim. Maxaa la dhahaa, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa horta leeto kow qofka helaya kow waa inuu qof subscribe yahay, of course. Qof aan subscribe ahaan ma ku jiro, insha Allah. Haddaa rabtid tartan kasoo qayb gasho, insha Allah biidnillahi alkariim, subscribe buttonka taawa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Biidnillahi alkariim, that's it. Yani wax weyn meesha ma jiraan. Ma raba su-aale iyo waxaas inaan sameeyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Maybe next time maan soo prepare garoowin hadeertaan, laakiin waxaa laga yaaba dorka dambe aan bixinayo inaan su-aalooyin waxaas inaan soo duubo oo mataqaanaa ku saabsan tartanka, insha Allah. So tartanka maadaama Ramadaan aan ku jirno, aan soomannahay, I don't want inaa also inaan mataqaanaa howsha nagu sii badiyo. Okay, maxaa waa shuruudaha oo aad sameynaysid? Shuruudaha jirto inaad samaysid ay tahay saa ka tartanka uga heshid, insha Allah biidnillahi alkariim. Shuruudda ugu horeysa waxaa waaye, insha Allah biidnillahi alkariim, inaa iisoo duceysaan. Shalaytan waa idin dhahay, insha Allah ducadiina u baahanahay, ducadiina u baahanahay, biidnillahi alkariim. Iisoo duceeya Ramadaanta, mataqaanaan, iisoo duceeya intaydan afurin ka hor, iisoo duceeya, insha Allah. Waxaa leeyahay markaad salaada ay soo gasho maqrib, intaada afurin haddaad duceyso mada ducada, duca kasta ku duceysa, Ilahi subxaana watacaala wuu ku aqbalayaa. So ducooyinkiina igu soo dara haddii Ilahay raalli ka noqdo. Shuruudda labaad oo xigta waxaa waaye, insha Allah bidnillah, inaa subscriber ahaatid, inaa mataqaan dadka igu xiran aad kasoo mid noqotid, insha Allah bidnillah. Taas maxaa la dhahaa shuruudda labaad, yani oo ay tahay inaad sameyso qofaan subscribe ahayn, insha Allah bidnillah alkarim, because subscriberkayga badan, so dadka igu xiran, insha Allah. So aan dhihin gabdhaha Africa joogo, Kenya, Soomaaliya, wherever Africa joogtid, iisoo sheeg. Haddaad Kenya joogtid, iisoo sheeg maxaa la sheegan wadankaa degan tahay iyo magaalada ka degan tahay. Muhiim waxaa waaye wadankaa degan tahay, magaalada ka degan tahay, because waxaan rabaa inaan ogaado lacagta meeshaan ku diraayo, okay, hadday ii fududahay, haddii kaleeto. So videogan, okay, hoostiisa waxaa soo dhigaysaa magacaaga. Magacaaga no ha soo dhigin. Waxay iisoo dhigaysaa, "Abaay, waxaan deganahaa," leedahay, "Soomaaliya, waxaan ka deganahay Jowhar. Abay, Soomaaliyan degana, waxaan ka deganahay Kismaayo. Abay, Soomaaliyan degana, waxaan ka deganahay Hargeysa. Abay, Soomaaliyan deganahay, waxaan ka deganahay Muqdisho. Waxaan ka deganahay Boosaaso." Adiga meesha ka degan tahay isoo sheegaysaa. So marka waddanka aad degan tahay aan ogaado, waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in aan maxaa la dhahaa ii sheegeen dadka maanta videogan kasoo comment kasoo bixiyey inaan laba qofood ka kala baxo. Laba qofood aan kala baxaya. Qof wuxuu helayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, okay, lacag. Qofna wuxuu helayaa boorsadan. Okay, qofka Africa jooga, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan ku dirayaa xawilaada uu sheegto. Ani waan try garaynayaa inaan xawilaadahaas helo. Ana xawilaado badan ma haysano magaaladeena, waa magaalo yar. I think Iftin inay ku taalo iyo maxaa la dhahaa ii sheegin Attach inay ku taalo. So anyway, xawilaada ii sheegaysa, xawilaadaas kamid ah oo kugu soo diraya, insha Allah biidnillahi alkariim, $100. $100 aa kusoo diraya. Okay, $100 iskino is enough, soo maaha? Ka badan ma awooda yaqay, ka badan haddaan hayn lahaa, wallah waa idiin soo diri lahaa. So $100, insha Allah biidnillahi alkariim, maxaa la walaashay oo ku rayso.
Wiil walaalkay wuxuu dhahay wiilashan baa kusoo dartid, insha Allah biidnillahi alkariim. Doorkan gabdhaha keliya ugu talagalay, doorka dambeto ciidda soo socoto wiilasha ku daraaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ha gafin videoyaasheeda, insha Allah biidnillahi alkariim. Wiilashan waa kusoo daraaya because maadaama gabdhihii ilmo yaryar ku xiriiraan iyo mataqaanaya barfuun ay catarkooda kusoo gataan. Alright, doorka dambadaa iskale walaalakey, insha Allah biidnillahi alkariim. So hadiyadeena noo furaya. So hadiyadda waxaan soo gaday boorsa inoo soo gaday. Kow, boorsada waxa waaye Valentino waaye. Okay, boorsada aada uga soo helay, waxaa uga soo helay siday tahaan uga soo helay. Oh my God, shalay ina ani gato, ani inaan qaataan rabay mar. Maya, maya, ani ma qaadanayo. So boorsada waa tanaa. Ay wadataa quful ay leedahay oo ku qoran V, hoosna Valentino ku qoran. Waa leather, waa leather. Jug iyo jak iyo hook toona ma dhehayso. Very sleek, waa very sleek, ma fahmaysaa? Dharkiisa nude waaye. Okay, waa kalarada hadda socdo, beige, nude, pink, kalarada hadda socdo weeye. Okay, wuxuu leeyahay meel yar gacantaas ugu qabsanaysid. Okay, wuxuu leeyahay gold hardware, waa dahab, waa dahab. Maxaa la dhahaa, ii sheeganaya, biraha ku xiran dhan waa dahab, which I love. Dahab is my favorite. Maxaa la dhahaa, ii sheeganaya, birta ugu jeclaha waaye. Okay, so waxa horta waxaa idin sheego, shalay waxaan soo arkay mid yar like a clutch, isku qiimo waayo clutch. Okay, aad u qurxoon iyo tan. Marka waa fakaray, waxaan dhahay dhegeyso, gabdhaha igu xiran badanaa hooyooyin waaye. Okay, mom waaye. So clutchka waxay ku qurxoon tahay markaad date aadaysid, date night iyo aadaysid, waxyaaba noocaas oo kaleta kusoo baxaysaa. Laakiin waxaa isdhahay gabdhaha waxay u baahan wax practical ah, maalin kasta ay xiran karaan, ay ku shoobi karaan, ma fahantay? Everyday aad ku shoobi kartid. So boorsada haddaa furo, waxay leedahay meeshaan meeshaas waa xirmaysaa. Intana waxay leedahay shinyeer. Okay, intana saas waaye, intana saas waaye. Gudahan waxay kusii leedahay shinyeer kale, haddaa aragtaan, shinyeer kale kusii leedahay. Gudahan waxay kusii leedahay, waxaa ujeedaan. Okay, waa leather, you guys, leather waaye, 100 sano jug ma dhaxaayo. So wuxuu wataa geedkii gacmaha yacni kuu dheereynaya haddaad dhinac gacan garabka surtid, haddaad mataqaanaa xabadka saas u suratid, geedkii kuu dheereynayana waa gold, waa dahab. Okay, so inta camal waxaa ku ridanaysaa telefoonkaaga, walletkaaga, wixii muhiim ah. Shinyeer uu leeyahay. Okay, intana saa doonta ka jeceshaa ku samaysanaysaa. Marka wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, guluusiyu leeyahay oo dhac ku dhahaayo, gacanta saasaad u suranaysaa. Kan dheerne haddaa rabtid waa ku xiraysaa, halkaasaad ku xiraysaa. Baby vibinkaaga ma arkino, haddaa baby ah wadatid, baby vibinkaaga saas u suraysaa. Waayo fiiri intuu la egyahay, maxaa la dhahaa, birta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga helay. You have your, waa ka goyn kartaa. So boorsadan waxa waaye very elegant waaye, sleek waaye, too much ma aha. Kuwa mid waxaa jiro madow oo wada bling bling miran oo dhadhalaalayo waa yaale. I don't want that. Waxaan u baahanaa wax sleek ah, every day aad ku bixi kartid. Garabkaaga saasaad u suranaysaa. You see that?
Garabka xataa su mac ugu soo baxaayo haddaad suranaysid. Okay, so boorsada waxay wadataa, insha Allah, boorso yaroo lagu dhex rido saa protection ugu samaysid, saysa kaaga halahallaabin, kaa qashinka ugu tutuurin markaad u baahan tahay aadan isticmaalaynin. Boorsadan waxa waaye protection waaye, way ku protect garaynaysa. Iyadana waxaa kugu qoran logogaaga, logogii loo leeyahay Valentino. So waad ku ridanaysaa haddaa maalmaha isticmaalaynin, boorsadana ku dhex ridaysaa, mi fahantay? Haddaa rabtidna shopping iyo banaankii markaa aadaysaa, wax rabtidna soo gadatid oo xoogaa fancy aad u ekaatid, xoogaa a little bit fancy aad tahay, ma arkino? So waa u qaadan kartaa shopping caadi waa ku samaysan kartaa, laakiin boorsadaana kusoo gaday lagugu ridaaya saasa mataqaanaa kaaga xumaanin, boorsadaada kaaga xumaanin. Walaalo Africa joogta, walaale, walaashay Africa joogta, insha Allah bismillahi alkarim, Soomaaliya waxaan rabaa. Soomaaliya haddaad joogtid, waddankaad joogtid, magaaladaad joogtid, please. Okay, waxay dhahaysaa waxaan joogaa abay Soomaaliyaan joogaa, Jowharaan joogaa. I wanna know meeshaa ka degan tahay Soomaaliya, insha Allah. Ama waxaa leedahay abay Soomaaliya waxaan ka joogaa Xamar, ama waxaa leedahay Kismaayaan ka joogaa. You guys, Kismaayo is my favorite city, soo moogidin? Oh my God, insha Allah maalin waa u guuraya Kismaayo. Kismaayo waxa i jeclaysiisay, Kismaayo waxa i jeclaysay, sheeka inin wadaay. Kismaayo waxa i jeclaysiisay gabadha Integration TV ka hadasha, maaragtay? She made me fall in love with Kismaayo. Kismaayo waa i jeclaysiisay Hodan. Oh my God, Hodana Integration TV aan ka fiirsaday. Kismaayo so beautiful, you guys, quruxda, maasha Allah. Waxaan jeclahay futurekeyga inaan Kismaayo dego. Kismaayo gabar aan asxaabnaha oo WhatsApp igu jirtaa weydiiya dhul haddii jiro oo badda ku taalo. Qofkii yaqaano boos ama laba boos oo badda saan ku ah, qofna iga horeynin dee badda la iga horeyso, qofkii yaqaano please hoos iigu soo qora. I need, waxaa u baahanahay boos ama laba boos isku dhegan, weliba laba boos, actually laba boos aan u baahanahay, laakiin badda beach ku taalo, badda qurxoon, meel qurxoon badda kaga taalaani. Maraba meelo mataqaanaa ii sheegeen buuro iyo jamale ah. No, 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 waxaan rabaa meel beach ah oo badda ku taala, laba boos. Qofkii yaqaano oo isdhahayo alay lehe, hey, anaa hayo laba boos oo ku taala Kismaayo, please ila soo xiriir, telephone numberkaaga hoos iisoo dhig. Aniga interest weyn aan u ahaaya inaan Kismaayo dhulka gato. Okay, dhul kastana maraba inaan ka gato boos, waxaan rabaa inaan ka gato, maxaa laga ii sheegeen, badda horteeda. Okay, marka insha Allah bismillahi alkariim, iisoo sheeg magaaladaad degan tahay. Ani hadda $100 un baan hadda haya, 100kaas dollarna definitely adiga iskale waa kuusoo diraya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah bismillahi alkariim. Marka walaalahay, idinka tegaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aan ku heshiin. Waa idin jeclaa walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.